Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Banaanbax maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Cabdulaahi Cosoble Laaluush ayaa la ii weydiiyey si aan ula kulmo ra'iisul wasaare Rooble. Khasaare nafeed oo culus oo ka dhashay shil gaari oo ka dhacay duleedka Garowe. Dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa geysay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, iyo dagaal culus oo AMISOM iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka Barawe. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Axad, taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay banaanbax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo qaabka haatan loo wado dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle. Dadka banaanbaxa dhigayay oo isaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ayaa ku dhawaaqayay ereyo ay ku dhaliilayaan maamulka Hirshabelle, waxa ayna sheegeen inay ka baxeen laga bilaabo maanta magaca maamul goboleedka Hirshabelle, maadaama sida ay tilmaameen gobolka Hiiraan uu waayey awood qaybsiga maamulka. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay socod ku mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne. Madaxda iyo maamulka Hirshabelle weli wax wara kama aysan soo saarin arrintani ay uga soo horjeesteen iyo eedeymaha ay tabanayaan inta badani dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, Cali Cabdulaahi Cosoble Laaluush ayaa la ii weydiiyey si aan ula kulmo ra'iisul wasaare Rooble. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay taalo isbaaro lacag looga qaadayo si ciddii rabta ay ra'iisul wasaaraha ay ula kulanto lagu gudbiyo. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in xubno ka tirsan kuwa ra'iisul wasaaraha u qaabilsan dhanka brotokoolka ay weydiisteen lacag gaaraysa $300 ah si ay ula kulansiiyaan ra'iisul wasaare Rooble. Ra'iisul wasaare Rooble waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu qaalisanaa ee soo mara Soomaaliya. Xafiiskiisa waxaa ka socda howlal aanan hubo in uusan wax luga uusan ku lahayn in laaluush lagu bixiyo si lagugu gudbiyo dacaayad igama aha oo si bareer ah ayaa aniga la ii weydiiyey. Laba ka mid ah kuwa brotokoolka u qaabilsan ayuu midba si gaar ah ii weydiiyey inaan bixiyo $300 ah si la iigu sameeyo ballan ofishiyaal ah. Waan hubaa in uusan ra'iisul wasaare Rooble wax ka ogeyn arrinkaasi, balse waa arrin aad aan ugu xumaaday. Sida keliya ah ee aan ra'iisul wasaaraha ku ogeysiin karo isbaarada xafiiskiisa hortaal ah waa Facebook inaan ku soo qoro, ayuu kusoo gebagabeeyey Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle oo qoraalkaasi soo dhigay. Geesta kale, khasaare nafeed oo culus oo ka dhashay shil ka dhacay duleedka Garowe. Laba qof ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Garowe iyo Dangoronyo ee gobolka Nugaal, maamul goboleedka Puntland. Gaariga shilkaasi galay ayaa ahaa nooca yaryar ee raaxada, waxaana watay labadii nin ee ku geeriyootay shilkaasi. Gaariga ayaa rogmaday xilli uu marayay nawaaxiga tuulo lagu magacaabo Shinujiif oo u dhexaysa magaalooyinka Dangoronyo iyo Garowe, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Maxamed Cali Xasan iyo Maxamed Quude ayaa lagu kala magacaabaa labada marxuum ee ku geeriyootay shilkaasi gaaray, waxaana gebi ahaanba burburay gaarigii la rogmaday. Waddooyinka maamul goboleedka Puntland ayaa inta badani ah halka ay shilalka ugu badani markaa ka dhacaan, taa ayaa loo aaneynayaa waddooyinka oo aada u burbursan. Dhanka kale, dowladda federaalk oo ciidamadii ugu badnaa geysay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa la geeyey deegaanada xadbaneedka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Tallaabadani ayaa ku soo beegmaysa xilli ay dhowaan dowladda Kenya ka soo yeertay fariin hanjabaad ah oo tilmaamaysa in ciidamada Kenya ay jawaabi doonaan haddii rabshado dambe ay ciidamada Soomaaliya xuduudda ka sameeyaan. Deegaanada ciidamada la geeyey ayaa waxaa horey ugu sugnaa ciidamo dowladda ay geysay gobolka Gedo ee dagaalka la galay wasiirka amniga Jubbaland, balse ciidamo kale oo hor leh oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu kordhiyey.
Taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada guutada 12aad qaybta 43aad iyo maamulka degmada Beled Xaawo ayaa halkaasi geeyey ciidamo, iyada oo lagu beerinayo kuwii horay u joogay intaa u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Dagaal culus oo AMISOM iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleydka Baraawe. Dagaal u dhexeeya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa duleydka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ku weeraray ciidamo ka tirsan AMISOM, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka deegaanka ka agdhowaa. Ciidamada AMISOM ayaa la sheegay inay iska caabiyeen weerarka kaga yimid dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu tilmaamay mid gaadma ahaa, islamarkaasina waxaa la sheegay inay dib u laabteen kooxdii weerarka soo qaaday. Khasaare kala duwan oo labada dhinac soo kala gaaray ayaa ka dhashay dagaalkaasi, balse si rasmi ah looma faahfaahin karo khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray labada dhinac. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ma faafi karaa coronavirus? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa la sheegay in uusan khatar ku ahayn dadka kale marka loo eego gudbinta xanuunka COVID-19 oo ku dhacay goor sii horreysay. Dhakhtarka gaarka ah ee madaxweynaha ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha ay ka soo raynayso sidii hore, sidaas daraaddeedna xanuunkiisa uusan gaarsiisnayn heerka uu dadka kale ugu gudbin karo. Gelinkii hore ee Sabtidii shalay ayaa Madaxweyne Trump markii ugu horreysay uu kasoo hormuuqday goob ay isugu yimaadeen taageerayaashiisa tan iyo markii uu ka soo baxay cisbitaalka. Trump ayaa dhankiisa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badani uu dib ugu soo laabanayo ololihiisa doorashada. Ugu dambeyntii, dad ku dhintay shil diyuuradeed oo ka dhacay Faransiiska. Sidaa ay ku soo waramayaan warbaahinta dalka Faransa, waxaa geeriyooday shan ruux kadib markii ay isku dhaceen laba diyuuradeed oo aad u yaryar. Shilkani ayaa si gaar ah uga dhacay koonfur bari magaalada Tours xilli ay ku beegneyd 7:30 saacadda maxalliga ee waddanka Faransa. Shaqaalaha degdega ah oo ay qayb ka yihiin 50 debdemis ayaa loogu yeeray goobta uu shilkaasi ka dhacay. Lama sheegin ruux kale oo wax ku noqday markii ay soo dhaceen labada diyuuradood, balse khasaaraha nafeed ee ka dhashay shilkaasi ayaa ku ekaa shan qof oo geeriyootay. Ilaa iyo haatani lama sheegin waxaa si rasmi ah u sababay shilka in ay labadaasi diyaarad isku dhacaan. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Warsoo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.